Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaali waa idin salaamay. Meel walbo dunida daafeeda aa ka joogteen waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan idinkaga soo sheekeeyey khilaaf u dhexeeyey Cabdulaahi ibnu Zubayr iyo weliba Mucaawiya ibnu Abu Sufyaan iyo heshiiska uu ku dhammaaday khilaafkooda. Haddana waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyey khilaaf dhex maray laba asxaabi aad u waaweyn oo jaliileen ah, Bilaal ibnu Rabaax iyo weliba Abu Dardaha. Sidaa ka war hayseen, qabla alislaam Bilaal xaalkiisa siduu ahaa iyo taariikhda siduu sheegta waa ka war hayseen iyo Abu Dardaha. Waxaa dhacday dagaalkii Axzaab inay asxaabta wada tashanayeen. Bilaalaa fadhiyey, Abubakaraa fadhiyey, Abu Dardaa fadhiyey, ra'yaa la isdhaafsanayay. Nabigana wuxuu sheegay nin ninka fadli badan inuusan jirin ilaa bitaqwa maahane, Alla ka cabsi, ninka Ilaahay ka cabsaya inuu ugu fadli badan yahay. Asxaabta sidaas ayuu u mideeyey. Markuu maagay Bilaal inuu hadlo, ra'yigiisa dhiibto, Abidardaa ayaa soo booday. Wuxuu yidhi: "Uskut inta yaa ibna Sawdaa." Haadihi alkalaam ama ereygaas Bilaal waa ay dhaawacday. Meeshii waa la dooday, waxbaa lasyiriyaryaa la yiraahdaa, laakiin Bilaal ereygan waa dhaawacay. Sababtoo ah maxaa waaye? Xilligii jaahiliyadii ayuu mar walba maqli jiray ereygan, laakiin islaamka markuu yimid in laga xuroobay warkan ayuu aaminsanaa. Markii dib nin asxaabi jaliil oo uu dhahay warkan, dhaawacay ku noqotay. Bilaal waa soo baxay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina Abuu Dardaa khaala lii kalima jaraxatnii." Anigoon ra'ligeygaba dhiiban inuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, weli erey uu u yidhi Abuu Dardaa way i dhaawacday," uu yidhi, "qalbigay iga dhaawacday." Xilligaas hadduu dhihi lahaa tuugaa tahay iyo wax lamid ee wax mashaakil ma lahaa laheena lagu leeyahay. Nabiga waa xarooday, waa carooday. Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Dardaa, acayartuhu biummi?" Abi Dardaa waa yaabi, indhuhuu taataagay. Markaasuu yaa Abaa Dardaa, acayartuhu biummi? Ma hooyadiisa ayaa ku caysay ninkan? Markaasuu yiri Abaa Dardaa, wuxuu yiri: "Caadi waaye, labadeen waa iscadilis cacaay oo qofka uu carooda qofka kale wax kastou iska dhahaa, wax mashaakil maka jira." Markaasuu "Innaka imri'in fiika jaahiliya," uu yiri, "yaa Abaa Dardaa, adiga wili waxaa kugu jiro," yiri, "cuqdadii jaahilnimadii ayaa kugu jirtaa," ayaa la yiri. Abi Dardaa warkii waa qaadan waaye. "Anigoo asxaabi ah heerkan joog maa weliba igu jirto," yiri, "jaahilnimadii qalbigeyga," yiri. Isagoo naseexada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo warka rasuulka weyneynaya qaadanaya ayuu soo baxay. Wuxuu u yimid Bilaal, garkii jilbahu qabsaday, waa baryey iyo cafi iyuu yiri. Heer waxaa la sheegaa inuu gaaray Abaadardaa inuu dhabankiisa dhulka dhigo uu yidhaahdo: "Yaa Bilaal, dhabanka intaa iiga istaagtay siirtid iga yeelo." Muxuu intaas u sameynaa Abaadardaa? Marka qalbigiisa madmadooga ku jiro jaahilnimada inay markaas ka baxaan, si walaalkiisa uu mar dambaba u dhihin kelmad lisdhihi jiray xilligii jaahiliinta. Bilaal asagana walaalkiisa cankiisa ama dhabankiisa intuu ku istaagay muu siduu rabo ka yeeshay? Maya, wuu istaajiyey, waa dhunkadii. "Ixna ikhwa," yiri, "walaalaanahay oo ku midoobay diintan iyo islaamka iyo diintan iyo islaamka ku midoobaanahay." Meeshaasoo khilaafkood ku dhammaaday. Abaadardaa maalintaas wixii ka dambeeyey qof ibni aadan erey xun ma uusan oran, ma ku dhihinba micna. Sidaas darteeda waxaa arkaysaa anaga caalamka maanta aan ku noolnahay 2026 waaye, waxaan la noolnahay dad dhintay ruuxdoodaaba nagu jirtaba, khaasatan Soomaalida. Aboobaheyba saan buu ahaa jiray, aboobahey todoba geel buu dhici jiray, aboobahey hebel iyo hebel buu diliyay, aboobahey maalin walba sidaa ku aragtaan ee baraha bulshada. Waxaa nagu jirto sanad cusub 26 waa ku jirnaa, laakiin jaahilnimadii 1000 sano ka horaa weli nagu jirto, ama 500 sano ama 100 sano ka hor aan weli ayaa la noolnahay, xayaatadaasaan ku noolnahay. Marka qofkii biniaadanka khadaf waa kaa dhici karaa, waa cay kartaa, waa ku cayn karaa, laakiin in la iscafiyo Haddana leysmusaamaxo wax ka qurux badan malaha. Sidaas darteeda asxaabta naftirkooda ayuu ka dhici jiray khaladka noocan oo iscaay jireen, laakiin nebigoo joogo haddana nebiga markay u tagaan arrinta waa la xalin jiri, meeshay warka ku joojin jireen, waa ka shalaay jireen, dib dambena ma ugu noqon jirin. Laakiin maanta wadaadada haddii ay wacdiyaan xataa anaga waxaan leenahay wadaadada ha iska wacdiyaan, anna warkeygaa ila weyn. Ramadaan mubaarak. Haddii ay qisooyinkii sheekooyinkan idin cajibisay, commentiga nagu soo qor si aan u wadno. Haddii ay idin cajibininne, mana cajabinin dhaha, waan bedeleynaa, qisooyin qurux badan kale ayaan keeninaa. Haddii ay tan qurux badan tahayna ay igu raacsan tihiin, waa sii wadi doonaa. Waxyaabaha khilaafaadka waxaan usoo xushay aan usoo qaatay waxaa ah khilaafkeena iyo xumaanteena yaa badan Soomaali haddiinahay. Sidaas darteed in xumaanta aysan fiicneen, mar walba wanaag in lagu bedelo ayay fiican tahay. Taas ayaan ugu gon leeyahay maadaama aan Ramadaan ku jirno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.